Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh, ka dhawaada warkay durum telefishinka warteelka raadi. Taariikhda waliba ayaa ka beegantaa 9-ka bilo lamaad 2024. Doorka warkaanan koreysan gulu doontoon waliba oo kumid ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la sheegay inuusa booqda Raas Kamboni hela laku absa qaba intii ciidamada dowladda iyo weliba haan Jubbaland dagaal ka dhex mara meelasiya. Cusmaan Cabdulaahi iyo warkani faahfaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo uusagee kala filayo inuu deera beledka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, Meleseyti oo uusla filahayo inuusa khudbada injeediyo ciidamada dowladda federaalka ee JT ee ka sugnaaye degmada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha iyo uusa kula doowi doona ama khudbadaas iyo daarnaado doonta la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale ini markaas ciidamada Jubbaland taabacsan ama Axmed Islaam Axmed Madow xulufadiisa sidii markaas Jubbaland linku saara lahay. Seedowka ra-iisul wasaaraha ee Raskamboni iyo hakeedaasa kureed markii lamadii maalmood haddii la dhaafi dowladda Etoobiya iyo diyaaradaha hubwada iyo ku dejiyaasi beledka Kismaayo, taasayti oo iyo ka taageeraasi maamulka uu soo gaamiya oo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha iyo uusa markaasi socdaalshii usu daarnaado doono inuusa dhiirigeliyo ciidamada ka sugan Raskamboni. Walaahi Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo uusa 15 maalmood aan qoomada ciidamada dowladda ee ka sugan Raskamboni, 15-tii maalmood usu qabad inay dhammaatay. May og tilaabada uusa qaada doona Axmed Islaam Axmed Madoobe oo maalmoogii dambe uusa Addis Ababa hublahan ku daldalay. Khilaafkan dhexay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo uusa deeri meelinkasarayti, iyadoo ona markaasayti ayaamaha dareerla eedlinku obsa qaba ama laku obsadahaya inuusa dhihi dagaalan dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ila xogogaal ee warteel karlaad iyo hal iyo sheegahaya in beela caalamka iyo la filahaya inay warar saxaafadeedka ku saarta xaaladda siyaasadeed ee kasan dhexayta maamulka Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Beela caalamka ee baaqsha uusa daarnaado doona sida la filahaya inay nabadlah ka dabaala maamulka Jubbaland. Haddaba guulide, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo ciidanka santa ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka dhexayta, siyaasaadtowna ciidamo markaasayti ama eero diyaarado hubwadii laku dejiyayay beledka Kismaayo, maalmihii eedan may laku fili kara inay ku dhiya beledka Kismaayo ee guutaan Jubbaland?
Shirka madala arrimaha bini-aadnimada oo geeka laka afaaftegay beledka Dhuusmareeba. Ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo geeka beledka Dhuusmareeb ka afaaftegay shirka madasha bini-aadnimada Soomaaliya oo la hangaadayo CHF oo iyo markaas qaban qaabidi hay-adda mareenka masiibooyinka SODMA, iyagoona linku ka hadalay xaaladaha la xiriira arrimaha bini-aadnimada. Gudoomiyaha hay-adda SODMA oo hadhowaay martida muhiimadda kulankan ansharaxiya.
Xilli adag ayuu ku soo aaday oo runtii xaaladda bini'aadnimada dalka Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo maray. Wuxuu ku soo aaday xilli aan soo marnay fatahaad aada u daran oo dalka oo dhan ka dhacday, khaasatan gobollada ay webiyadu maraan iyo runtii magaalooyin badan oo biyo ay ku soo daateen, taasoo runtii dhimasho weyn dalka Soomaaliya gaarsiisay, dalag badan oo la filaya baabi'isay, guryo baabi'isay, buundooyinkii magaalooyin waaweyn iyo isumarkii dalka Soomaaliya baabi'isay. Wuxuu ku soo aadayaa xilli adag oo ummadda Soomaaliyeed ay marayaan xaalad adag. Wuxuu ku soo aadayaa xilli aan u baahannahay inaan isku duubni muujino oo runtii xaaladda dalka Soomaaliya oo wajahayo iyo abaarta ku soo socota aan isaga duubnaano. Waxaan rabaa runtii inaan maanta u sheego ummadda Soomaaliyeed inay tahay maalin weyn oo ay tahay inay isku duubni muujiyaan, aan iskaga filnaano xaaladda isbedbedelayso dalka Soomaaliya soo marayso. Waxaan rabaa runtii inaan iidane ka markhaati kaco beesha caalamka iyo oo u diyaar garoobayso xaaladda bini'aadanimada 2025, khaasatan hay-adda UN OCHA oo runtii diyaarin doonto warbixinta 2025, taasoo runtii aan rabno iyadana inaan maanta dood weyn ka yeelano iyo qaabka aan rabno inaan isla wajahno oo xaaladda anaga fal celino. Mudane madaxweyne, wasiirada sharafta leh, martida kalentood, hay-adaha UN-ka iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, waxaa noo taalla howl aada iyo aada u culus. Ummadda Soomaaliyeed waxay wajahdaa marna abaar, marna fatahaad, taasoo aan rabno runtii maanta inaan halkan aan iskula qaadaan dhigno sidaan ummadda Soomaaliyeed uga saari lahayn xaaladaha isbabedela ee cimilada, khaasatan sidaan ummadda u sameynayn u adkaysi inay helaan oo aanan runtii maalin kasta gurmasho kaliya aysan dhicin. Waxaan rabaa runtii inaan halkan uga mahad celiyo hay-adaha UN-ka iyo beesha caalamka iyo donoriska oo runtii ummadda Soomaaliyeed muddo dheer soo garab taagnay, khaasatan sanadihii ugu dambeeyey.
Wada shaqaynta dhow oo aan yeelannay waxay badbaadisay malaayiin ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa maanta inaan kugu soo dhaweeyo halkan oo aad runtii kelmaddaada ka tiraadid adigoo aad iyo aad u mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Danjiraha Soomaaliya anfadhi Tanzania oo warbixin kormeere markaas ka sameeyay hantida maguurtada ee dowladda federaalka ee kaleeta dalkaasiya. Maxamed Caskaawi iyo warkaan faahfaahiye.
Danjiraha Soomaaliya ee Tanzania Elias Cali Xasan yaa weliba isu ku warbiyey kormeer isu ka sameeyay hantida maguurtada ee dowladda Soomaaliya iyo kaleta wadankaasi, weliba nus markaasi quraar iyo isu ka eray. Waliba kormeer aan ka sameeyey qayb kumida hantida maguurtada ee dalkeen isu kaley Tanzania oo ka kooban dhulka xaruntii hore ee safaaradda iyo weliba guriga deegaanka safiirka meelason iyo safaaraddan iyo isu ku meeldeeraya haddii aan kuhowlgalaasa. Waliba kaloo jara dhulkii qunsuladii hore ee Dar es Salaam iyo weliba dhulbeliiran oo markaasay ninka deeqda dowladda Tanzania waliba sidoo kale iyo kumid ata hantida maguurtada, taasoon muujiyayta ahmiyadda usuliye xiriirka lamada geesoodka ee lamada dala. Waliba diiradana saara doone aniyo weliba howlwadaanada safaaradda xanagowka bilicda xarumo, iyadoona markaasay la kaaladaana dowladdan Soomaaliya, ganacsatada iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka nool wadanka Tanzania. Iyo usaaray qoraal usaadhiki Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay Jubbaland inka digtay intii ay weerartay ciidamada markaasi JT Raskamboniya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shaacay intii cidii habad bilowdii qaado doonta mas-uuliyadda haddii dagaal markaas ka qarax beledka Raskamboniya. Wasiir Jaamac waraysi gaar ah siya Raadi Media iyo weliba uuse hoosta ku xariiqay in dowladda federaalka ee ahmiyadda koowaad iyo siyaasa sidii markaas dagaalka inka erab taran lahayd khatarta kooxda Al-Shabaab.
Ay qaadeen marka mas-uuliyadda haddii dagaal dhiigka deedow oo Raaskambooni ka dhamara ciidanka xoogga oo ay dowladda Soomaaliya jeetay iyo haan maamulka ee Jubbaland ama Axmed Madoobe taageersan.
Horta un hay-ad sharci oo hay-ad dowladeede oo saana keen sheegi waajibaadka dastuuriga ee ka shaqeeya hayto ina lankii meeli ad roogda kiinka kooyo kii dila iyo mas-uuliyadda qaade. Meela roogna habad ma kaseena, dad ma ka dilna, ma qobsana. Ciidama deegaanka roogi oo mayleerahay amnigana kuwada shaqeeyana iyo meela roogi seeni ciidami ka xoojini hatana shaqeeyo haya amnigii khawaarija meeli ku ilaaliyo haya. Laakiin meelanka kooy oo dilsho iyo problemsho ku shaqeeyo mas-uuliyadda qaaday. Marka taasay su-aalasay mayb waa lanki minka kinka kooy iyo waa dhibshele.
Waayahay guulitoodana sharaftale, intaas waliba hanalan doorka gudool doorka banaankan waliba uuseya walhaykii hore ee Syria Bashaar Al Asad oo markaas iska dhiibi Moscow. Walhayka Suuriya iyo magangeli ka heli Ruushka, sida yeeshee ilad wareedyo ka tirsan Kremlinka. Walhayaha Suuriya Bashaar Al Asad iyo magangelyo ka helay dalka Ruushka, welina hadda uusa ka sugaya beledka Moscow soon iyo weliba qoyskiisa, siyo markaas ka warantii wakaalada wararka Ruushka ee RIA Novosti iyo weliba taas gelinkii dambe ee hadda iyoona xaqiijiyeen ilo wareedo Kremlinka. Asad oo weheliyaa in xubno ka tirsan qoyskiisa iyo markaas kooy Moscow Ruushka, welina uusa magangeliyo si ay sababo bani-aadnimada ilaha iyo markaas sheegay taasa. Warkan yeeha ka beegamaya yoona xogaha mucaaradka Suuriya markaas lagu wareegeen gacan ku hayowka Dimishiq yoona si hufan markaas afjareen xukunka Bashaar Al Asad oo jirsaday 24 sana. Guud ahaan waliba intaa ka afmaran ee warkii durama telefishinka warteelka raadiyo warkuliba siina dareysa Ali Ibraahim Maxabakar afar sameeyay Ibraahim Asaari intuun warku marsho kulamo doona saasi amaan Allah.